Madaxweynuhu wuxuu nagu yidhi af Soomaali ku hadal, maadaamaaynu korona ka qaadnay waxaan maamul goboleedka ah. Kan yaree jooga Galmudug, Dhuusamareeb jooga, ee halkan jooga Qorqoor, Qorqoorow isxore. Madaxweynuhu kuma xoreynayo. Maamul goboleed kastaaba isaga ayaa isxoreynaya, nabadda ka shaqaynaya. Galmudug waa nabad, argagixisada iska saar, Qorqorow. Qorqorow, intaad Puntland ismoodayso, Qorqorow, Puntland adaa ka liita, kuwa ugu liita maamul goboleedaad ka mid tahay walan. Qorqorow, madaxweynahaasaa yidhi, madaxweynuhu wuxuu yidhi sidaas weeye. Walaalaya, annaga madaxweynuhu wuxuu noo soo sheegay baanu sii sheegaynaa, waa la sii soconaya. Qorqor waxaa laygu yidhi reer Galmudugow argagixisada iska xoreeya. Waayo, waa kasii gudbaynaa. Raxan Weyn, Lafta Gareen, Lafta Gareen, madaxweynuhu aniga wuxuu iigu soo dhiibay kelmad ah: Lafta Gareenow, xuduud baa deganta Etoobiya ah, Etoobiya gurigaaga ka saar. Etoobiya, Lafta Gareenow, adeer, gurigaaga ka saar, ilaan qof ma tihid. Raxanweyn gadadaas saradaas maxaan codadaa gacanta bidix ka timid ka dheeradaa adag waxba nagama galay. Labada gacmood hadday kala dheer yihiin, maxaa naga galay? Hadday midi gaaban tahay, Raxanweyney, ta dheer we don't care, taa waa la jaraya. Etoobiya ha isu dhiibina, Soomaali baa tihiin, ummadda Soomaaliyeed dhinac ka soo raaca. Iyo xirayo iyo xiradu dhalay waaye. Hirshabeelle iyo Hiiraan waxa la dhaho, wax halkan joogo oo laygu yiri yaa halkan fadhiya. Madaxweyne wuxuu yidhi, madaxweynaha unbaa yidhi, anigu af Soomaaliyeed baan ku hadlay, af Soomaaliyeed. Hirshabeelle, Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe, waxaa la leeyahay Cali Guudlaawe oo isxore, Al-Shabaabta iska saar, cashuurta uruuri, dadka dhexdhexaad u noqo. Laakiin ma Cali Guudlaawe wax qabanay? Gadadaas saradaas oo Raxanweyn part two wey, Raxanweyn part two wey. Dhegaysta, Raxanweyn part two wey. Madaxweynuhu waa sidii madaxweynahaasaa yidhi, madaxweynahaasaa yidhi. Dhegaysta waay. Waxaa jira mid kaloo isaguna halkan joogo oo la dhaho Jubbaland. De madaxweynuhu si udhin baynu caawa sheegayna. Af Soomaaliyeed baan ku hadlayna, calanka ummadda Soomaaliyeed baan ku hadlayna. Jubbaland madaxweynuhu wuxuu ku yidhi: war xishooda oo argagixisada iska xoreeya oo dadkii wax u qabta oo cashuurtaad qaadataan Kenya ha u geynina. Bal Axmed Madoobe dhirti nag buu ka dhigay, ma Warsangeliba? Axmed Madoobe Ilaahay Warsangeli buu ka dhigay, dhirti nag buu ka dhigay, Imaaraad buu wataa, Kenyaati buu.